Waxaasi waa dhiig badda galay ee badda ka guduudan ee badda ku dureeray, waa dhiig. Soomaaliya, si fiican u eega, waxaasi waa dhiig.
War degdega: Abiy Axmed dartiis xeebta Liido wiil dhalinyaro ah ayaa madaxa bad looga dhuftay, nafna dhulka lama dhicin.
Wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo waddankiisa dalxiis u imaaday, in nin oo gaala oo Etoobiyaan ka imaaday waddankiisa.
Saaka haddaan awoodo jinsiyadda Soomaalida, banaankan ka istaagi lahaa. Wallah, haddii jinsiyad kale la qaadan karo, waa qaadan lahaa.
Siyaad Barmaa oo dhinta maa dhiman. Aaba Soomaalinimadii, aaba Soomaalinimadii, dhiig hadduu nagu jiro oo Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed hadduu nagu
Wiil Soomaali oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay xeebta Liido, waxaana loo dilay Etoobiyaan dartiisa. Waxaan aa ujeedaan gaduudka waa dhiiggiisa.
Soomaalidu ma ahan dad damiir leh, waa dad yaqaana sida shisheeyaha loo kalkaalo, sida shisheeyaha loo soo dhaweysto.
Kuwani waa muuqaaladii ugu hadalhaynta badnaa, ugu saameynta badnaa baraha bulshada 24-kii saac aynu kasoo gudubnay. Ha iga degdegin, waxaan rabaa xogta iyo xaqiiqda jirtaba in aan halkani kugula wadaago. Haddii aad marka hore ku cusub tahay channelka, subscribe dhahso, islamarkaasina muuqaalkani sii share garay. Maxay tahay xogta lagaa qariyey ee markaasi ku aadan muuqaalada markaasi baraha bulshada wareegaya xilligani? Bal inta aynu faahfaahinta aynu u gudagelin, aynu isla daawano muuqaalada xilligani la wareejinayo ee ku aadan ee sawirada aan horay idiin soo tusnay.
Wiil Soomaali oo dhalinyaro ah ayaa lagu dilay xeebta Liido, waxaana loo dilay Etoobiyaan dartiisa. Waxaan aa ujeedaan gaduudka waa dhiiggiisa, macnaha xeebtoo daadsanya dhiiggiisa. Wallahi bilaahi, wax yacni damiir maba lahanba dhalinyarta Soomaaliya ee Xamar joogta khaasatan. Wax ka falcelinaya ma jirto. 80% dhalinyaro waa wax wadanka jooga, Soomaaliya jooga. Saasay taana wiil dhalinyaraa la dilay, xabadaa lagu dhuftay, waxaana loo dilay Etoobiyaan xun dartiisa. Waa cadowgeena koowaad dartiisa loo dilay shalay. Horta Xasan Sheekh ilowsho dhawaa asaga niyo. Aniga wallahi madaxweyne maba dhihi karin ninkan. Shalay saanuu dhahaya asaga iyo dowladdiisa saanay u hadlaayeen. Fiir muuqaalka.
Lagu sirmin, u malayn mayn ma jirto. Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow maalinta dambe muxuu Banaadira madax bannaan ayagoo dhahayo yaa ay imaan doonaan.
Qofka Itoobiya taageero waa qaacinul waddan, misku diidanna.
Saaxiib maahin, walaalana maahin, waa cadow.
Xilkaa doontahay, maqaamkaa doontahay, haddaa Itoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay ninkaas habaaran.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Itoobiya waa cadow, qofki taageerana waa cadow.
Iska dhicin, iska celinowna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan. Maantana waa iska dadkiyaan nahay. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin.
Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay? Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Maantana waxaa maraynaa calanka Etoobiya in magaalada Muqdisho laga dhex taago, loo niikiyo, oo dadka dhalinyartii micnaha ay saf u galaan, ay u niikiyaan, ee dhahaan macnaha Africa waa ilma adeero, aabahoodna waa Abiy la dhaho. Ma fahanti? Dhiig la-aantaas iyo damiir xumadaas fiiray, dulliga fiiray xitaa oo anaga aan ku jirno. War dhalinyaro, maxaa idinka qaldan? War Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? Dhibaatada jirta maxaa? Okay, waxay dhihi kartaa waxaan siyaasad waa lasoo dhaweynayaa. Shalay saana u hadlaysay, siyaasad say ku noqon kartaa? Cadow kale ma lihinaa dhehaysa, yaa lagu sirnaa dhehaysa Xasan Sheekh. Maantana waxaa dhahday siyaasad waa nala soo dhaweeyey. Okay, heshiisaaba gasheen, waa heshiiseen. Maxaa anaga hal dan, hal qof oo Soomaali ah amaba ninkaa reerkiisa Xasan Sheekh, aniga hadda abti igu aaday, wallaahi bilah, hal qof oo ii sheegi karo hal wax oo faa'iido anaga ama dan noogu jirto heshiiska Etoobiya aan la galnay hala ii sheego. Xasan Sheekh xataa ruuxiisa kasoo jawaabo videogan, hal dan hanoo sheego bas. Etoobiya ku aqoonsanayso. War nin adi aa gumaysan jirtay oo ka awood badneed see aqoonsi ugu qaadanay? Micnaha dal dhan oo jiro oo jiritaankaaga in micnaha hadda lagu sii aa ku faraxsan tahay miya? Yacni Etoobiya Soomaaliya aqoonsanay bes ah, heshiiskaas anaga faa'iidada noogu jirto. Asagana badow kaa qaadanayo kaa macnaha hadda maanta wuxuu yidhi badda halee geeyo, baddii wiil Soomaaliya ku dabaalan hooy kasoo bax bax bax, xabada madaxa laga la fujiyey. Kuwa kale orod, macnaha qaara xataa la dhaawacaa la xabadaa lagu furay. Yacni nin meesha dullinimada aa ka taaganahay fiiri, qof muslim oo Soomaaliyeed oo dalkiisa joogo oo dhalinyaro ah aa xabad in lagu dhuftay, Qof kale oo Amxaare oo cadowgeena koowaad ee dartiisa aa dhiiggiisa loo daadiy. Waa ujeedaa, waa kahay sawirkaas. Ma isku xishoono, war walaalayaalo, ma isku xishoono Soomaaliya? War dhalinyaroy, maxaa inka qaldan? Micnaha Etoobiyaan iyo Soomaali waa heshiiyeena dhahde waay, sababta ay u heshiilaayiin labada reer, adi reerkaan aa calankiisa soo qaadanaysid iyo reerkaan aa caynaysid, sababta ay u heshiilaayiin maxaa? Oo muslimiinta oo isla dhashay oo Soomaalida isla eh. Markaas waxaa iga dhaadhicinaya Soomaali Etoobiya heshiinaya. Heshiiska okay, waaba galnay, wax faa'iidada aan ku qabna hal wax kamid ah xataa noo sheega bal.
Waxaasi waa dhiig badda galay ee badda ka guduudan ee badda ku dureeray, waa dhiig. Soomaaliya si fiican u eega, waxaasi waa dhiig. Abiy Axmed dartiis ayaa saddex qof loo dilay oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah, oo waxa weeye Itoobiyaankii waxa weeye Amxaarka ahaa ee beejada lahaa oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud fillada kula jira. Saddex nin ayaa dartii u dhimatay arooskii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta. Runtaan ka hadlayaa, Soomaaliya fadhi ka kaca. Saddex qof oo muwaadiniin ah ayaa u dhimatay oo waxa weeye askartii beejada Amxaarka dhuuqaysay ee markaana waxa weeye waardiyeynaysay. Saddex qof oo muwaadiniin ayay dileen, badda xeebta ayay ku dileen, dhiigooda ayaa baxaya, waad aragtaan, badda ku darmay. Ilaahay baa idinku dhaariya, bal eega Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu sameeyey waa wax laga shallaayo. Mana aha Soomaali, mana aha Hawiye, mana aha Hiraab, waa Amxaar, waa dhalfadhuuq. Maantana Amxaare ayaa aroosaysa ee fillada ku wasaysa. Waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad taqaanaan oo rasuulkiisa taqaanaan oo muslim tihiin oo Ilaahay ka baqaysaan, magaalada Muqdisho caawa ha lagu kala baxo, caawa ha lagu kala baxo. Annaga iyo Amxaara wada deganaan mayna Muqdisho, halkiibay u noqonaysaa. Intii waxa weeye Amxaaradaa taageersanna badda ha lagu shubo, baddana waxa weeye ha la cabsiiyo oo badda cagaha loo geliyo. Saddex qofood oo muwaadiniina ayaa Amxaar la soo dhaweynaya maanta u dhimanaysa miya? Anigana waa ku fiirsanaya. Aniga ma aniga waxa weeye aad igu talin kartaa Muqdisho adoo Amxaara? Caawa la kala baxaya.
Soomaalidu ma ahan dad damiir leh, waa dad yaqaana sida shisheeyaha loo kalkaalo, sida shisheeyaha loo soo dhowaysto, loo laleefo. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee 20 jirka ahaa ee hamiga iyo riyada lahaa ee saaka Liido ku dhintay, una dhintay Abiy Axmed dartiis. Ninkii dartiisa u dhintay waddankiisuu dib ugu laabtay. Kii dilana waxaa leeyahay mudnaan baa heshayoo Abiy Axmed baa amnigiisa sugtay baa laleeyahay. Hooyadii dhashane mugdi bay lagu hala gashay, ilaa curudkeedii ama wiilkeedii 20 jirka ay ku tashanaysay baa maantay sabab la'aan loo dilay. Dhiiggii ka baxay wiilkaas waad aragteen xeebtii Liido sidii dhiiggiisa uu ku noqday. Soomaalida waxaa leeyahay, ninkii muwaadinka ahaa ee waddankan u xaq lahaa waxaa ka darajo sarreeyo oo ka mudnaan sarreeyo kii Itoobiyaanka ahaa. Meesha u socono Soomaali iyo meesha loo wataa ma naqaano. Soomaalina Allah u naxariisto, Soomaali Ilaahay ha u naxariisto.
Mujidino waa ka. Cunugee dileen, cunugee dileen.
Cunugay dileen. Wallaahi maskaxdaa daadatay. Cunugay dileen. Sidee meeshaan waa fahmayna waxa ka dhacay hooyadaa was. Ya? Laa ilaaha. Wallahi magaciisa badda oo yaalaa badda. Wallahi bad saas badda wallahi. Hooyadaa was. Wallahi waa dileen wallahi. Abiy Axmed dartiisa maanta cunugu dileen. Nacallaa dhale. Gaalada idin dhashay was iyo hooyadiina was. Wallahi magaciisa waa kay. والله انا معقول هايس انا معقول مثلا ماشي عن كان ممكن عبدها عادي وصل والله بابا بابا hooyadiin wasa. Baa wasaqaysa. Wallahi maskaxda qaaday maskaxda. Maskaxda qaaday. Badran dhiig noqotay dhiig dhiig waa taa bad mida. Badda fiiriya amjidi waxaas gaduud mjidi dhiig waa dhiig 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 badran dhiig noqotay dhiig. Wallahi waxaa meeshaan dad Ilaahay ka cabsana ma joogo wallahi. Badran dhiig noqotay dhiig dhiig. Laba wiil madax ka jibiya madax. Waa kay badran mjida dhiig biyaha.
War degdega: Abiy Axmed dartiis xeebta Liido wiil dhalinyaro ah ayaa madaxa bad looga dhuftay, nafna dhulka lama dhicin. Haddana waxaa ka socota xeebta Liido runtii soo dhaweynta Abiy Axmed oo la rabo inuu xeebta yimaado. Waxaa la kala saari karin inuu rabo inuu ku dabaasho iyo inuu rabo inuu kor ka fiirsado, ma la kala fahmi karo. Laakiin dhar cad aad u tiro badana meesha buux dhaafisay. Muuqaalada qaar Telegramkan soo geliyay, dadka toos ayagoo u loola dhacaayo. Wiilka yar ayaa la arkayay dhiiggii ka baxay in uu baddii oo dhan xitaa ay gaduud isku bedeshay. Runtii meesha waxaa ka jirta xaalad aada u daran. Sidaas in la sameeyana qalad ay ahayd. Markii madaxweynaheena uu booqanaya Etoobiya ma jirin qof nafta u waayey Xasan Sheekha imaada darteed, laakiin annaga naf muhiim ah ayaa naga baxday, tiro weliba noo ahayd, nambarkeena kor u qaadaysay. Aadaan uga xumaa ninka dhalinyarada, xitaa waa laga kala dhuuntay. Hadda cid loo raacda ma laha. Askartii falkaa geysatayna weli shaqadii ayay wadaan, waxay dhex joogaan xeebtii. Ka war arrintaas, walaalayaal.
Aad iyo aad aa ugu xumaaya dhacdadan inay Soomaaliya ka dhacdana ma filanaynin in wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo waddankiisa dalxiis u imaaday in nin oo gaal ah oo Etoobiyaan ka imaaday waddankiisa in loo xireeyo waddankeena qaladaa u arka ani ahaanteyda. Hataa hal wiil ma ahan, saddex wiilaa la marayaa. Marka si qaladaa u arkaa. Waa joognay laakiin waa kala fogeen, waa soo orodnay, kadibna wiilka soo la qaadaa ka soo gaarnay. Qalbigeyga zaa'id iyo zaa'id aa ugu xumaaday, weliba zaa'id. Mararka qaar xataa maxaa isdhahay, maxaa adiga qoriga lagugu dhiibi waayey ninkaas? Maxaa see ninka dhallinyarada oo ninkaa dhallinyarada Soomaalida dilaya maxaa ka khaldan? Walaahi anaga dhammaan in nala ciilaayo camal aa u dareen. Marka waxaa baaqi lahay dhallinyarta oo askarta eh, xoogiina annagaa qoriga noo qaadateenna waana dhehaysaa mar walba. TikTok xataa markaa soo gashaa waxaana leedihiin followna siiya, xoogga dalka Soomaaliyeedaa nahay. Maantana inaa annaga oo waddankeena ku raaxaysanayno oo Liido imaano oo dalxiis ku jirnay in annaga xabaddii aa noo qaadataan qaladaa u aragnaa. Inaa marna xabadka noo qaraacataan qalad baa u aragnaa.
Arrintani xilligani taagan waa mid xasaasi ah, islamarkaasina dadkii oo dhanba sidaani ay uga wada hadlayaan. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga in aad markaasi inagula wadaagto. Sidoo kale haddii aad janaalkani ku cusub tahay, waa inoo muhiim in aad muuqaalkani share tiraahdo, janaalkana subscribe aad saarato si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada xilli walba aynu kusoo gudbino halkani. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xige.